Xaaji Batuule, guddoomiye Batuule, Sheekh Axmed Gaballe iyo walaasheen Sahro ayna yiriheen ayaa horta nagu filan. Wax lagu daraayo maanta ma jirto. Waxaanba ka baqaynaa haddaan warka sii badan xoogo shucuurka iyo kiirada ayna geliyeen in wax naga nusqaamaan. Intaasaa nagu filan. Waxaan rabaa keliya anigoo laba erey inaan idhaahdo. Ereyga koobaad waxa waaye, maadaama aan xala la noolay azmadii ka dhacday hoteelkaas dhacday oo qofkii ugu dambeeya meesha ka soo baxay aan ahay ama laga soo saaray, 8 saacadood oo azme ah aan ku dhex jiray, waxyaabihii aan arkay ama aan qiimeeyey oo aan Al-Shabaab iyo argagixisada wixii aan ka akhriyey iyo wixii inoo muuqday oo dadku aan ku arkayno maalin kasta inay sameeyaan iyo wixii aan kutubta ka akrinay caqiidadooda ku tacalluqaan ka hadli jiraan, laakiin xalay waxaan la noolaa ficilkooda iyo toos ah oo mubaashir ah. Waxaa nasiib darro ah dad dhalinyaro ah, was aragna dhalinyarada, aniga waa arkay dad dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo Islaam sheeganaya oo u soo galay hotel dad aaminiin ah oo nabad qaba oo rag iyo dumar iyo caruur iyo cid walba leh oo abriye ah oo aan wax dembiya lahayn inay baabi'iyaan oo ay laayaan u soo galay. Taasaan horta indhaha soo saaray. Waxaa kaleeto duruusta aan soo arkay ka mid ah in qofku ajalkiisa u dhimanayo. Hadda Sheekh Nuur iyo walaashan Batuula iyo Sahra waxay nagu geesinimo geliyeen in cabsida iyo qorshe xumada iyo go'aan xumada inta meel layska dhigo, dadkan cadowga ah oo aan qofna reebayn in layska xoreeyo, dowladduna ay arrintaa hogaamiso, shacabkuna ay ku garab istaagaan arrintaas iyadaa. Marka duruustii xal aan ka faa'iidaysta waxaa ka mid a nimankan qofkii Ilaahay dila unbay dilayaan. Khudbadii jimcihii soo dhaafay, khudba jimcadaan akhriyay, iyagaan ka hadlaayay. Shalay subixi oo maalintii ugu dambaysa aheedoo hoteelka oo nabad looga soo kacayna, salaadda subax markaan jamacada dushiya iyagaan ka hadlaayay. Marka qofkay adduunka ugu necb yihiin, waxaan malaynaya maanta Sheekh Nuur Baaruudi aniga qof ayna necbi ma jirto. Labadeenna derbigii qolkii aan ku jirna derbigiisana soo istaageen, haddana ma awoodin inayna dilaan, leannahu dilka xagga Ilahi ka yimaadaa. Marka waxaan dhihi lahay marka qof kasta oo Soomaali ah cabsida Al-Shabaab meel ha iska dhigto, ha ogaato inay ajalkeeda u dhimanayso. Taasna waa dersi runtii aan soo taabtay oo aada u muhiim ah. Tan saddexaad, haddii dadka qaarkood islahaayeen Al-Shabaab diin qalloocan xataa Allah ka dhigay, waa u qalloocantaa diintooda, diin saxa ma ahan, ayay u dhimanayaan. Waxaan soo aragnay cunuga yaroo 6 jirka ah ama 5 jirka ah ee ay dileen iyo islaanta. Aniga qolkii aan deganaa gabar Soomaaliyeed oo nin odaya oo casiiz ah soo ziyaaratay oo ay dileen, wasiir Madoobe Nuunow u timid, carruur yarar siday, ayay carruurtiina horteeda ku dileen, odagii ay soo ziyaaratay ee qiimaha badan horteeda ku dileen. Gabadhii waa soo carartay qolkiisa, qolkii ku dheganaa anigu aan deganaayo aan ka baxay markaas ka hor daqiiqado ayay soo gashay, qolkayga ku dhex dileen. Marka yani inaysan marka arxam lahayn oo aysan cidna dhaafayn oo maanta yani Nabi Maxamed sal slam xataa mujaahidiintii gaalada la jihaadaysa muslimiinta eed wuxuu kula dardaarmay: laa taqtuluu nisaa'an wala alatfaal walaa asxaab asawaamic, dadka kiniisadaha isaga cibaadaysanayo dagaalba ku jirin iyo haweenka iyo dadka duqoyda ah iyo caruurta faraha ka qaaduu yidhi. Haddaba dadka la dhaafaya waa gaalo ogow, oo weliba wiilashoodii kula dagaalamayaan adiga, oo gabdhaha haweenkaas raggoodii ay ku dilayaan ay gaalo yihiin, haddana la taaban maayo caruurta. Marka inaysan marka diinta sheeganayan shaqa ku lahayn, taasaa horta daliila, iyadana dersi weyn oo Soomaali ka baran karta waayo. Dersiga afaraad wuxuu yahay in aysan inay fulayaal yihiin. Maxaa yeelay nin markuu dagaalamay ee laga adkaada isagu isdilaaya oo gacantiisa isku dilaaya oo balaayo ku rakiban qabac. Waan fiirsanaynay meeshaan joognay xalay ilaa ay ka dhamaatay, nagu dhamaa dulsheena ku dhamaatay. Waxbay tuurtuuraayeen, bambooyinay tuurtuuraayeen. Marka ugu dambaysa runtii ayaga ayaa isdhamaynaya, haddana marka dambe gacantiisa isku dilaa. Darsiga afaraad ama shanaad oon ka faaidina waxaa ka mid a geesinimada dhallinyaradana Soomaaliyeed ciidamada ah. Ciidamada Soomaaliyeed waa dad diyaarsan oo aad active u ah. Xalay anugu waa fiirsanayey barnaamijka, mar Shabaab iyo annaga meesha isla joogna kaliya, ciidanku waaba ka maqnaayeen, gurmaday ku yimideen. Muddaan isla nooleyn 2 saacadood ku dhadhow. 2 saacadood kabacdi ayay afarta geesay uga soo dhaceen, uga soo daateen ciidamadii. Markaasay iyagoon u naxayn ayay intay galeen meesha oo weliba qaybtay ugu nuglaayeen oo qaybta dambe oo anigoo aan ku jiray jarajaro soo saarteen oo iyagu isku soo dul fuuleen oo si aad u tababaran, waan fiirsanayeen, gudaha usoo galeen ayay dabxir hoteelka dusha iyo hoos uga sameeyeen. Markaasay dad aad u muhiim ahay oo qiimo badan ay ka soo saareen oo markaa weli noolaayo naf ay ku jirtay. Dad badanna waa dileenoo meydkii way arkeen, waxay qofkii dhimatay soo noqon mayso, laakiin intii ay soo saari kareen ay soo badbaadiyeen. Marka walaalayaal, marka taana waxay tusinaysaa ciidamo inaan haysanno Laakiin hoggaankii la rabay inuu ciidankaas soomaalinimo inta laysu kaashado, iyadoo far keliya leeyahay in la dhaqaajiyo, iyo shacabkii la raba inay caanaha iyo biyaha iyo timirta iyo ka daba qaadaan raashinka oy niyadda u dhisaan, haddii lagu xoojiyo dhallinyaradaas, waa dhalinyaro geesiyaal ah oo aad u qiimo badan oo dalkan xoreyn karta, shabaabna ka adag. Intaas waa duruustii runtii aan xalay ka faa'iiday anugu arrimihii aan la noolaa oo xanuunka badnaa oo aan indhaha ku hayay. Waxaan usoo gudbaa kuna soo gebagabaynayaa oon la qaybsanayaa madaxdii sharafta badneed ee iga horreysay ereyga baaqa ah ee ay soo direen. Walaalayaal, Ilaahay aayad qur'aan wuxuu ku leeyahay jala jalaaluhu: wa adiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Aayaddaas waxay na tusinaysaa, waxaa Ilaahay ku amraya bilowgeeda in Ilaahay rasuulkiisa la adeeco. Maxaa lagu adeecayaa marka? Daacada Ilaahay munaasabo ayay leedahay. Mar walba meesha Ilaahay uu yani mar wuxuu ka hadli doono ayaa daacadu markaa ku tacalluqa. Halkan waxaa lagu adeecayaa in ummaddu ay midowdo, danaheeda ay ka midowdo oo aysan iskhilaafin, si awooddeedu aysan u baabi'in. Intaasay ayaddu sheegaysaa. Si arrintaa loo gaarana in leesu sabro, lees qaato, lees dul qaato ayay ku imaan kartaa. Wasbiruu in Allaha maca asaabiriin uu kusoo gebagabeeyey. Marka maanta Soomaaliya iyo dhulka u taalla cidda Shabaab inay sidaa u dullaystaan gabdhaheenni iyo wiilasheenni iyo raggeenni iyo odayaasheenni inay laayaan, yacni mujtamacii xalay lagu laayay hoteelkii aan deganayn, qaybaha bulshada oo dhan ay isugu jiray. Generaalaa ku dhintay, Allahu naxariisto, Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif, oo ay qolkiisa ugu tageen ay ku dileen. Waxaa ku jiray niman wasiirro ahay oo haddana qaar wasiirra dowlad goboleedyada ay yihiin. Hadday risaalo maanta ay tahay, risaalada ugu weyn waxaa waaye in dowlad goboleedyada maanta dowladda dhex la fadhiya inay qiimeeyaan dhiigga Madoobe Nuunow Maxamed, inay qiimeeyaan, ay ogaadaan in Madoobe Nuunow uu risaalo uu yahay aada u qiimo badan. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa in risaaladu ay tahay in maanta iyadoo la midaysan yahay nimankaas khilaafka inta meel layska dhigo, dowladnimada loo soo jeesto, in aan dowladdeenna iyo annagoo midaysan Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa aan fulinno, daacada Ilaahay iyo midda rasuulka aan la nimaado, kelimadeenna aan midayno, waxaa keliyahoo furan aan ka dhigno dalka in la xoreeyo, wax kaloo furan inaysan jirin. Waxaa dhacday xilligii dowladda islaamka ee ugu horreysay, 100-kii sane ee ugu horreysay dhexdeeda, Cabdilmalik ibn Marwaan xilligiisii, khawaarijtii oo kuwaana ka daraa ama lamid ahaayo waa ilmahoodii ayaa dadkii nafta u keenay. Markaasay magaalo la yidhaha Khuraasaan iyo Basre iyo dhul aad u muhiim ahayo weliba qani ahayo dowladda ku taagneed ay qabsadeen. Ciidamadii dowladda inta loo diray dhowr jeer jebiyeen oo jebiyeena shir laga qaatay. Ururadii bulshada iyo dowladda o dhan baa fadhiistay. Runtii shirarka noocaan oo kaleeta weligooda jiri jireen. Inta la isu yimid oo Cabdilmalik wuxuu yidhi ha loo yeero, yidhi ganacsatada waa loo yeeray, odayaashana ha loo yeero waa loo yeeray, dhallinyaradana ha loo yeero waa loo yeeray. Saddexdiinaan deegaanka ma u dhalateen buu yidhi. Haa. Midinka go'an tahay in khawaarij la jebiya? Haa. Dhallinyarada waxaan ka rabaa inay qoryaha qaataan uu yidhi. Odayaashana waxaan ka rabaa inay aagga galaan ayaguna ay dhallinyarada hor kacaan, ganacsataduna ay fanka bixiyaan. Annagana waxaana laka rabaa uu yidhi in aan hoggaanka dowladnimada aan idinku xoojinno. Afartoodii markay israaceenna waa la xoreeyey dhulkii, Al-Shabaab khawaarijna waa la jebiyey. Marka walaalayaal, maanta meeshoo kale taagan tahay. Waxaan rabnaa sanadkan 17-ka labada biloodoo ka dhiman iyo 18-ka lixda bilood oo ugu horeysa, sideeddaas bilood inay noqoto sideeddii biloodoo dalka Somaliya la xoreynayo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo madaxweyne Farmaajo ugu wen yahay, ra-isul wasaare Khayrna iyo ra-iisul baarlamaanka, ra-isul wasaare Khayrna ay ku xigaan, iyo dhammaan maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha aqalka sare, cafwan, afarta hoggaanka qaran iyo dhammaan maamul goboleedyada, waxaan u soo jeedinayaa hal shay horta inay iska ilaabaan khilaaf cusub oo ummaddan Soomaaliyeed lagu ikaarakabeeyo oo lagu qashqashaado, oo maanta mooshinno inta baarlamaanada laga tamriiriyo ama dowladaha loogu dhowaado oo Soomaaliya inay ku haystaan xaaraan ku haystaan raba, ama kuwa jeebkooda lacag u raadinaya qashqashaad ha keenaane. Horta ha iska ilaabaano in xukuumad ridow iyo khilaaf cusub iyo dalkan in la burburiyo, gadaal loo celiyo iyo wixii laga tooba keeno laga soo xajiyey waayo. Annaga dowlada saddex saddex ra-isul wasaare loo samaynaayo oo maalin kasta lagu mashquulinayo mandatka dowladda o dhan in lagu baabi'iyo, ra-isul wasaare ken iyo wasiir raadi iyo maanta o dhan niman joogaa la raadina, waaba joogaan caa loo raadina. Markaasaa waxaa lagu dilaa waqtiga o dhan macaan la'aan. Waxaan ka rabnaa 34-ta bilood oo mandatka dowladda ama lixda bilood oo ka dhiman inta naga daayaan wax kaleeto, laba qodob kaliya inayna tusiyaan, wax kalena maba ka rabnaba. In dalka la xoreeyo oo la nadiifiyo oo madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaare Khayre inta la garab istaago dalkan geeska gees xuduudaha lasoo xiro dalka oo dalka la xoreeyo, waa qodob. Qodobka labaadna waxa waaye, sida hadda baayada ugu dambaysa ay sheegtay, shuruucda dalka oo aasaaska dowladnimada ah iyo kaabayaasha qaranka wixii dhiman Iyo nidaamka dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe ay ku wada shaqaynayaan, oo inay dowladda lagu baahiyo dhammaan dalka oo dhan, oo dowlad Soomaaliyeed ay ka wada shaqayso, shuruucdii fududaynaysana in la diyaariyo. Labadaas qodob waxaan ahayn qofti keentana ummaddan dhiiggeeda in Shabaab ay ku hayso, dalkan oo weligiis gudnimo ku jiro, cidda aaminsan ciddaas waayo. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa inay meel ka wada istaagaan, hadday gobolku nool yihiin, hadday dowladda qaran ku dhex jiraan. Aad aad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.